Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Warar xasaasi oo naga soo gaadhaya dagaal iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemahayo deegaanada magaalada Laascaanood hoos yimaada ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Qodobada kale ee barnaamijkeenana waxaa ka mid a isla ciidamo ka tirsanaa maamulka Somaliland, gaar ahaan horgale Mahad Cambaashe ciidan watay ayaa qeyb ka mid ah ay ka soo goosteen, iyagoo gaadiid dagaal ay kala soo goosteen, waxayna isu soo dhiibeen ciidanka deegaanka ee SSC Khaatumo. Haddaba faahfaahino dheeraada oo ku saabsan soo goosashada ciidankan horta leh iyo welibana ku-biiritaanka dagaalka ee ka dhanka ciidamada Somaliland ayaan barnaamijkeena sidoo kale ku qaadaa dhigi doonaa. Xaaladda magaalada Laascaanood iyo saaka sida ay ku waabaraysatay, guud ahaan umuurahaasi oo dhan barnaamijkeena ayaan si weyn ugu qaadaa dhigi doonaa. Fadlan hadaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, kambalaalkana farosa la socota wararka iyo warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ugu horreyn aynu ku bilownay daawadayaal, wararka naga soo gaadhaya deegaanada Samakaab iyo sidoo kale Dhaban Saar oo ka tirsan gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamada deegaanka ee la magacbaxay SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa maamulka Somaliland ee maleeshiyaadka SNM. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayay deegaanka Samakaab iyo sidoo kale Dhabansaar oo ka tirsan gobolkaasi Sool oo magaalada Laascaanood uga beegan dhinaca magaalada Hargeysa. Dhinaca kale, goobjoogayaal ayaa waxa ay noo sheegeen in ay maqlahayaan dhawaqa rasaasta ay isku ridayaan labada dhinac, waxaana jira khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay dagaalka culus ee halkaasi ka socda. Waa furin labaad oo ka tirsan gobolka Sool oo uu dagaalku ku dhex marayo ciidamada deegaanka ee xaqudararka ee SSC Khaatumo iyo kuwa maleeshiyaadka SNM ee ayagu halkaasi ku sugan, waxaana deegaankan lagu dagaalamayo ee Samakaab iyo sidoo kale Dhabansaar ay ka tirsan tahay gobolka Sool, waxayna muhiim gaara u ahayd maamulka Somaliland, gaar ahaan ciidanka ka jooga Gooja Cadde oo ahaa dariiqa keliya u furnaa ee saadka iyo sidoo kale gurmadku ay intaba usoo mari jireen. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa waxaa laga dareemhayaa duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool, halkaasi oo ay isku horfadhiyaan ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo ee xaqudararka iyo sidoo kale kuwa maleeshiyaadka SNM ee iyagu ku sugan saldhigga Gooja Cadde. Dagaalkan ee mar kale saaka ka laba qarxay iyo dhawaqa rasaasta ee laga soo warinhayo dhinaca Samakaab ayaa waxaa u muuqdaa inay si weyn ugu dirirhayaan ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa Somaliland, oo ayaga ay muhiim gaara u tahay ee dariiqaasi oo ah halka ay saadka iyo sidoo kale gurmadka iyo dhammaan adeegyada kale ee u baahan yihiin ay maraan. Waxaa kaloo xusid mudan in dariiqani uu yahay midka dhaawacyada looga daadgureeyo saldhigga Gooja Cadde iyo sidoo kale meydadka halkaasi, inkasta oo warbixinada qaarkood ay tilmaamayaan meydadkii ay ka carareen in uu waraabuhu ku cunayo duleedka magaalada Laascaanood, taasi oo muujinaysa jabka weyn ee gaadhay ciidanka SNM, heer la gaadhsiiyey inay xataa meydka qaadan waayaan oo bahalka iyo waraabuhu uu aad moodid inuu si weyn ugu mabahayaba, lagabana cabsi qabo haddii uu bahalkaasi iyo waraabahaasi uu barto cunitaanka hilibka dadka in dadka shacabka ay dhibaata kasoo gaadho. Haddaba xaaladda magaalada Laascaanood iyo dagaalka halkaasi ka socda oo weli halkiisii kasii socda iyo welibana xaaladda xasaasiga ee laga soo warinhayo, dhawaqa rasaasta iyo madaafiicda la isku adeegsanhayo iyo waxyaabaha kasoo biira umuurtaasi oo dhan, qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaa daawadayaal aad kula soconaysaan. Isla umuurta ku saabsan dagaalkaasi Laascaanood ayaan weli ku guda jirnaaye. Dhinaca kale waxaa jirta warar kale nooga soo gaadhaya magaalada Laascaanood oo ku saabsan dagaalkaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland ayaa wararku waxay sheegayaan in ay iskaga soo goosteen ciidamada ee maamulka Somaliland. Wararka ayna soo gaadhaya waxay sheegayaan in ciidamadani ay ka tirsan yihiin, ay ka tirsanaayeen kuwa uu hogaaminayo Mahad Cambaashe oo isagu deegaanka kasoo jeeda, balse laakiin horgallada dadkooda loo adeegsanayo inay dhibaateeyaan ka mida. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada ee kasoo goostay dhinaca Somaliland ay wadeen gaadhi nooca tiknikada ah iyo sidoo kale gaadiid kale oo dagaal. Wararku waxay sheegayaan in lagu soo dhaweeyey Laascaanood oo ay ku biiri doonaan dagaalka lagula jiro ciidamada maamulka Somaliland. Si gaara ciidankani waxay uga soo goosteen horgal Mahad Cambaashe oo isagu deegaan ahaan kasoo jeeda deegaanada ee gobolada SSC. Horey ee saldhig ciidan oo isagu xukumhayay ayaa horey loo qabsaday. Sidoo kale hore ayay ciidamo iyo saraakiil ay uga soo goosteen. Qaybta maanta kasoo goosateen waxay ka mid noqon doonaan qaybihii hore uga soo goostay. Waxaana xusid mudan in mar kasta oo ay ciidan soo goostaan ay la soo goosanayaan gaadiid dagaal iyo sidoo kale hubkooda, taasi oo iyadana garab usii noqonaysa shacabka iyo sidoo kale dadka deegaanka ee dagaalka kula jira iyo jabhadda SSC Khaatumo ee dagaalka xoogan ee kula jirta maamulka Somaliland ee iyagu duulaanka kusoo qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale waxa ay mar kasta oo ay arrintani ay hirgashaba ay ku niyadjab ay ku noqon haysaa ciidamada Somaliland, maadaama mar kasta oo ay ciidamo iyo sidoo kale gawaadhid dagaal ay kasoo baxaan ay garab u noqonayaan dadka deegaanka, ee dhinaca kalena ay dhabarjab iyo sidoo kale niyadjab xoogan ay ku noqonayso. Waxaa kaloo xusid mudan soo gashada ciidamadani waxa ay sababeen in ciidamada Somaliland ay ciidamo ilaaliya ay kusoo daadgureeyeen deegaanada qaar si ay u hor istaagaan, taasi oo aan macquul noqon haynin. Haddii ay isku dayaan inay hor istaagaanna ay xaaladdu noqon doonto gacanka hadal iyo xabad iyo rasaas la isweydaarsado, taasina aysan ku joogin karin ciidamada iyagu goostay ama damcay inay kasoo baxaan. Walow si weyn loogu dhaliilsan yahay, maadaama muddo 3 bilood ka badan uu dagaalku ka socdo magaalada Laascaanood, 3 bilood inay dhinacaasi kasoo jeedaanna ay tahay dhaliil xoogan, haddana odayaasha iyo dadka deegaanka waxa ay muujinayaan in cid kasta oo maaragtay caqligu usoo laabto oo dhinacooda soo martay inay soo dhoweynayaan, inta ku harsanna ay u baaqayaan xilli ay kusii jiraan maamulka mashruuca goonigoosodka uu ka fashilmay ee Somaliland ayna ahayn wakhtigan la joogo. Haddaba wixii arrintaasi kasoo biira qaybaha kale barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Dhinaca kale waxaa si weyniyadan isu soo taraya xidhiirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle ee ku saabsan dagaalka Laascaanood. Dhowaan saad la wada socotaanba waxaa fashilmay iskudaygii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in la hakiyo ama maaragtay la ragaadiyo dagaalka ay dadka deegaanka iskaga dulqaadayaan maaragtay waxa weeyaan ciidamada maamulka Somaliland. Waxaa la sheegay casuumaad uu u fidiyey ismada dhaqanka ee gobolada ACC, taasi oo arrimo siyaasadeed ahaa, lana damacsanaa in la geeyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, markaasina la meermeeriyo ee lana kala dhantaalo halganka SSC ay ku jirto, ayadoo ay xusid mudan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu indhaha ka fiirsanayo. Sidoo kalena midnimada iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Soomaaliya isku haynteeda ayaa waxaa muuqata inuusan macno ayna ugu fadhin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida uu u fahansan yahayna maamulka iyo xilka madaxweynenimo ee uu hayo, waxaad moodaa in magaalada Muqdisho ay ku kooban tahay oo uu aaminsan yahayba in halkaa uu keliya uu ka yahay madaxweyne, balse laakiin Jamhuuriyaddii Soomaaliya iyo dadkii doortay ee loo doortay inuu qaranka Soomaaliya hogaamiyana waxaad moodaa in meesha ay ka baxayso marka la fiiriyo ficilada iyo dhaqanka maaragtay halkaasi uu maaragtay ku sameynayo. Waxaa kaloo xusid mudan eedeynta dhinaca Puntland ee ku saabsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo welibana hadalkiisii hore iyo dhacdadii habeen hore ka dhacday magaalada Garoowe ayaa sidoo kale iyadana si weyn loogu eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay sheegeen Puntland in dagaalkii iyo burburkii uu sheegayay inuu bilaabay isagoo adeegsanaya kuwa isaga maaragtay shaqaala u ah, sida la taliyaha dhinaca dhaqaalaha oo uu dhalay Faroole oo horey madaxweyne uga soo ahaa, taasi oo isagu shalay isbaara u dhigtay sanaadiiqdii loo waday dhinaca gobolka Bari oo maaragtay ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Waxaana muuqata in burburkii uu sheegahayey wixii u diyaarsanaa inay durba ifaalaheeda la arkay, laakiin sida muuqata falcelin xoogan ayaa ka dhalatay arrintaasi. Dadka deegaankuna markii hore Siciid Cabdulaahi Deni oo aysan taageersanayn bay dad badani ay ku taageereen hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu masjidka ka jeediyey ee ku saabsanaa in 24 cisho gudahood ay Puntland ay ku burburayso. Waxaa kaloo dhinaca kale xusid mudan isla 24-kii cisho gudahood ee uu sheegay ayaa durba magaalada Garowe shalay, habeen hore aan idhaahdee, dagaal laga riday, dagaalkaasi oo dhaliyey khasaare isugu jira dhaawac iyo dhimasho. Waxaana muuqata wixii uu isagu sheegayay inay durba ifaalaheeda la arkay. Haddaba arrimahaasi oo dhan ayaa jira dhinaca gobolada siina. Sidaas ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gacan bidaxaynhayaa, isagoo lagu eedeynhaya inuu si toosa ula safan yahay dhigyacab Muuse Biixi, oo isagu hadda aad moodid maamulka Somaliland iska daa reer Laascaanood iyo gobolada SSC oo iyagu kolka horeba sheegay inaysan marnaba ka mid ahayn maamulka Somaliland, ayna ka mid yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Intii kale ee soo hadhay, welibana beelaha ee maaragtay maamulka Muuse Biixi hogaanku way ku abtirsada, ayaa qabaa'il qabaa'il u kala xidhan. Waxaana maalmahan dagaal ay ka dhaceen gobolka Togdheer oo maaragtay waxa weeyaan duleedka magaalada Burco Isaga oo maaragtay shalay uu safar qarsoodiye u soo aaday dhinacaas iyo Burco Muuse Biixi. Waxaana dadka si weyn uga hadlaya arrintaasi ay sheegeen inuusan imanin, xaaladda iyo colaadda uu halkaasi ka horinayana uu sii wado oo uu beeshiisa soo hubaya, sida ay dhigeen hadallo ka soo yeedhay dadka deegaankaasi iyo sidoo kale beelaha dagaaladu halkaasi ay maalmihii u dambeeyay ku dhex mareen. Arrimahaas o dhan waxay muujinaysaa xaaladda cakiran ee ka jirta maamulka Somaliland. Waxay kasoo biireen umuurahaasi o dhan qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan intaas.